Hadda ka hor aa shaqa lay geeyey, laba motoor meel taalaa ligeeyey oo waxaa ah oo shirkad oo kambani ah. Adiga bil intaa joogin waxaa lay keenay nin baadiyo laga keenay oo quusaar iska ah. Ninkan waxaa la yidhi shidaalka motooraasha kugu shubaa bishii 600 aa ku shaqayhay, 600 qaadahaya. Haa, markaas ninkaas markii la keenay, ninkaas waxaa la yidhi xoogow ku yahay ninkan, shidaalka iyo kuu soo qaadaa baabuurka, matoorka ku shub, waa ku kaalmayhaa. Aniga waxaa u malaya kaalmo caadi u malaya. Waa nin aniga igu maqan oo meesha wax ka samahayahay, oolida aa fiirihaayo. Aniga waxaan ahay nin makaaniisna waa ahay. Ninka markaa shidaal ku shubaa, markaa oolada fiirihaayo, saasoo ii daba taagan yahay. Dhahay si daacad ah ninkaas wax u baray, saan waxyeel, saan waxyeel, saan waxyeel, saan waxyeel. Wallaahi muddo bil oo wixii ku wada fahmay ninka. Markaasaa la yidhaahay, saaxib, waa fasaxantaa leedahay, waa mahadsantiinaan, waa idinka sugayaan dhahay. Waxaan filahayay ahaynaan mahayno, waxa waaye ilmahaan dhahay, wadlakuna ilmahaan dhahay, waa sugayaa dhahay arrintan. Marka waaba nacaba inaan dad u shaqeeyo. Maalinkaasaa go'aan ka qaatay inaa markaa raba jiifto, markaa raba soo shaqaysto, aaba go'aan ku qaataba.
Hobarud axya dunya axya zaman, axya dunya axya zaman. Sogo aabbahan Soomaaliyeed horta Allaha barakeeyo. Qof waliboo dulmi loo geysto, la ragaadiyo, dee daciifnimo lala dhaqmayna, Ilaahay kor ha u qaado. Imisaa shalay ladneedoo xaaji la lahaa maanta dariiqyada dabarsada? Imisaa shalay sabool aheedoo gacanta horsan jirtay oo maanta xaaji la leeyahay oo ayaga shaxad loogu tagaa? Imisaa shalay wacnaadoo Ferrari iyo hayri iyo balaa aan ku socday oo maanta meheradaha shaaha ka caba? Imisaa shalay meheradaha shaaha ka cabi jiray oo maanta waardiyaal leh? Adduunyada waa saas, tilka al ayaam nudaawilahaa bayna annaas. Dhibaatada dalka ka jirtay ka mid tahay 4.5, laakiin hadalkiisa wuxuu kusoo gebagabeeyey: intaad adiga noqon lahayd qof shaqeeya, qof u shaqayn lahayd, adigu shaqayso. Hadalka fahan, meel tagoo shaqa raadso ceeb ma aha, laakiin ha ku qanacsanaanin shaqadan maanta ka shaqayso, ku qanac, hays oran beri inaad adigu iskaaga u shaqaysatid, ku dadaal. Aabbaha Soomaaliyeedna fariinteeda gaarsiiya, aad baan u salaamayaa. Xikmad wanaagsan buuna siiyey: intaad shaqaalo noqon lahayd, adigu shaqayso. Amaana Allah, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogtan oo salaamaya, guulaystan leh.